Waxaan u malaynaya waan soo degdegay waktigii dadku uu diyaarka noqon hayo, maana soo gelin. Suga wax yar, waxay raalliga ahaada. Waxaan soo gelayaa adugu hal saac iyo barh ka bacdi. Waktigan waa 8:30 bay 8:15 bay inta Afrikaan u malaynayaa. Weli dadkii ma soo bixin, ama waa iska hadlaynaa, soo gala, laakiin dadaalka share-ka waa inaad kugu dadaashaan. Kolley dib bay ka daawan doonaan haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan, inta i daawanaysa iyo inta dib ka daawan doonta. Intaa marka aan ka gudbo ciwaankayga, sida aad ku aragtaan, waxaan jeclahay mar walba inaan ka hadlo. Waxaan isleeyahay markaa dadka waxba u qabanaya ama cid ka khaldan, cid khalad samaynaysa aan ugu sheegayo khaladkooda. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka mid ah, haddii adiga reerka aad ka soo jeedda, innagoo qabiil ku dhisan oo Soomaaliya, waxaan ka hadlahayo uu taabanaya reerkiinna ama reerkiinna uu khaldan yahay. Taa macnaheedu maa inaan reer nabcahay. Taa macnaheedu waxaa weeye qofka khaldan in la qabto waa diiniyan. Dad badan oo idinka mid ah waxay dhahaan Ilaah ka cabso, iska cibaadayso, waa la cibaadaysanaya. Laakiin hadda ogow, iyada laftirkeedu khaladka in la qabto oo qofka daalinka la qabtana cibaadada ka mid tahay. Taana waa inaad diinta ku darsataan. War waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed baan maanta ka hadli doonaa haddii Alla idmo, sida ay kala yihiin, sida ay u kala liitaan, waxay aaminsan yihiin iyo waxa xaqiiqdu tahay waynu falanqayn doonaa maanta. Waxaan u malaynayaa qodobkaasu ragga siyaasiyiinta sheeganaya, anugu siyaasi Soomaali kuma arage, in ay si fiican u anfici kii Ilaahay ku anfaco, kii Ilaahay uuna anfacaadda uuna ku anficinna dee waa nasiibkii, waxba ka qaban mayno. Laakiin caqliga bini'aadamka ee saliimka wuxuu ogol yahay qofku inuu fikiro, inuu maskaxda isticmaalo, inuu maskaxda kaga shaqaysiiyo. Gaalada yaa waxay dhahaan qofka Afrikaanka ah 95% maskaxdiisa isagoo isticmaalin buu dhintaa. Maskaxdan Ilaahay afarta qaybood uu ka dhigay, waxa Ilaahay uu ku siiye waa inaad ku shaqaysatid, waa inaad ku fikirtid. Diinteennaa ka hadlaysa. Waa inaad xumaanta kaga leexatid, waa inaad wanaagga ku raacdid. Laakiin haddii wax alla wixii markaa qalbigaaga ku soo dhaca aad ku hadasha adoon ka fiirsanin, dee xoolaha waxba ma dhaantid. Bahaayiinta la qalanhaya ee la raranhayo waxba ma dhaantid. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed baan geli doonaa. Xaafad xaafad baan inoo geli doonaa maanta. Xaafad xaafad baan siyaasiyiinta Soomaaliyeed u geli doonaa. Nin walba reerkooda siyaasiga uu leeyahay baan geli doonaa, hoosu si kala geli maayo. Waxaan geli doonaa siyaasiyiinta Hawiye gooni baan u geli, Raxanweynna gooni baan u geli, Daaroodna gooni baan u geli, Iidoorna gooni baan u geli. Iidoorka haddaad dhibsanaysaan Isaaqiinaba haysta, laakiin I don't care. Waxaan idin aqaano baan idin aqaanaa. Hadalkaas xumaaniga ma ah. Xaggeen ka bilownaa? Siyaasiga ninka la yidhaahdo wuxuu ku soo galaa siyaasadda qabiil. Qabiil marka uu ku soo galana wuxuu isku dilaa wiilal Soomaaliyeed. Qabiilkii uu ku soo galay buuna ku dhibaateeyaa. Qabiilkiibuu ku dilaa, qabiilkiibuu ku kala dilaa, qabiilkiibuu dhib ugu geystaa. Hadda iyagaa keenay meesha balagow, iyagu ku soo galay. Siyaasiga Soomaaliyeed ma ku xisaabtamo oo maskaxdiisu uma shaqayso war shalay baad meeshan timid. Waxaa laga yaabaa 500 oo sano reerkan adigu aad ka soo jeedo inuu sidanu noolaa, midnimadan uu leeyahay inuu lahaa. Adigu haddaad inaad kala disho damacdana waxba ka tari maysid, waxba ka beddeli maysid. Haddii aad damacdo inaad wanaag u samaysaad macna u samaynaysaa oo inay kaaga daydaan laga yaabaa. Su'aal baa meeshan tada taalla. Example, Ogaadeen marka la yidhaahdo, Ogaadeen baan example u soo qaadanayaa. Siyaasiyiin badan wakhtigii gumaystayaashii reer Yurub ay qaybta u heleen gobolka Ogaadeen ee Itoobiya la siiyey, Ilaa wakhtiga xaadirkaa kolba heeray soo istaagtaba daduu dawladda ku dhex jiro oo Itoobiyaanka ku dhex jiray iyo cadowga baa jiray, dad u shaqaynayay baa jiray. Balabaadiyaynu soo marray. Gobolka Ogaadaan ardaydii ugu horraysay ee iskuul la geeyey nimankii balabaadyada ahaa ee dadka balabaadyada uu ka dhigtay Hayle Silaasi iyo Melelekhiyo carruurtoodii oo iskuulla ay geeyeen bay ahaayeen. Iyada oo dadka inta badan ba ay diiday oo gaalada dee la aaminsanaa haddii iskuulkooda la tagay in la gaaloobay oo dadka dhaqankiisu sidaa iska ahaa. Intaa hore kuma mashquulayno. 1990-kii wixii ka dambeeyey, 1990-kii wixii ka dambeeyey, siyaasiyiintii gobolka soo gashay waxaan dhihi karaa gumaysi qofka marka uu haysto ee cadow uu meesha keensaday iyo qofku markuu dad xora ka soo baxay oo meesha uu ka yimid waa kala duwan yihiin. Caqligaa la isku dhaafaa. Gumaysigu wuxuu isticmaalaa waxa la yidhahdaa divide and rule, qayb iyo xukun. Ogow, gobolka Ogaadeen wakhtigii Axmaaradu ay qabsatay ilaa wakhtiga xaadirkaa weligii dagaalkama dhammaanin. Caqligu bini aadamka ee saliimkaa wuxuu ina siinhayaa adiga shakhsiyan intiinan daawanaysa, 51-ga qof ay daawanaysa hadda, haddii aad adugu dawlad Soomaaliyeed adiga oo xukuma dad cadowgaaga ah oo adiga kula dagaalahaya oo dawladdaada burburinhaya, dasxaanumaada samaysan. Kolba ka u liitaad soo qaadan lahayd, ka u liitaad u dirsan lahayd, ka u liitaad dadka ku dili lahayd. Waa Itoobiya sida ay isticmaashay ragga la keenay gobolka ee maamulka la keenay. Soomaalida labaanu kala qaadi gobolka degta. Waxaan u malaynayaa qabiilka Ogaadanka la yidhaahdo waxaan ka ahayn hal nin baa dagaalkaa soo maray. Ninkaasna waxaa loo keenay dagaalkii ONLF markii uu kululaaday ee ONLF ay dagaalka ku baaqday in la yidhaahdo Ogaadeen minority buu yahay. 14 urur oo degaanka dadka dega hadda bal ogow qabiilka Absamaha la yidhaahdo 8 11-ka gobol ee meesha ku yaalla 9 ka mid a isagaa dega, mee 8 ka mid a isagaa dega, kuwa kalena degmooyin buu ka degaa. Waxaa la sameeyey 14 urur oo aan ka mid ahayn oo lagu talagalay ONLF lagu baabi'iyo oo la yidhi qabiilka Ogaadeenka la yidhahdaan minority ka dhigaynaa. Ciid baa la keenay. Ujeeddada aan ka wata waxaa weeye ciid mooyaane inta kale ee degaanka gumaysigu uu keensaday wuxuu ahaa qabiilka Ogaadeen. Su'aal baa meeshan taalla: waay loo keenay qabiilka Ogaadeenka meesha? Soomaalida kale way degtaa baa la yidhahdaa. Soomaalida kale oo ku faanaysa annagaa uga badan waan arkay. Inkastoo ina xaqiiq ahayn oo xaqiiqda yacnaa qofka bini aadamka dee meel kasta wuxuu doono qofka Soomaaliga iska sheegtaa. Waay looga dhigi waayey? Waxaa looga dhigi waayey gobolka Ogaadeen cidda Itoobiya ku haysato Ogaadeen keliya ahayd. Xitaa Absamaha kale ma aha, soo Absama kalena lama joogaa, Ogaadeen keliya ahaayeen. Cidda la dagaalamaysa Ogaadeen bay ahaayeen. Cidda Itoobiya ay wax dhex marahayaan Itoobiya ay Ogaadeen bay ahayd. Cidda la doodaysay wax ka wada hadlayaan Ogaadeen bay ahayd. That means waxaa weeye waxay arkeen gumaysigii ciid barqin inta guri lagu soo xidhay oo Mahdi Ayuub adeerka Allah u naxariistay uu guri ku soo xidhay, yuu yidhi inta aynu gurigu inoogu xidhan yahay xilkaan ka qaadno, oo baarlamaanka intuu fadhiisiyey uu ka qaaday. Malisanawi waa keenay. Wakhtiga ay ugu darrayd bay ahayd. Ciid ninkii la odhan jiray Cabdimajiid baa wasiir laga dhigay oo federaal la geeyey oo uu waxyaalaha la sameeyey ku jiray. Arsaba bartankeeda xabad lala dhacay oo wakhtiga uu jiday ninka la yidhaha Meles Zenawi. Cid wax laga weydiin kara qabiilkaa baa jiray, iyaga nin ahayn inaan madaxweyne laga dhigi karin waa takaliftay. War ilaa wakhtigaa siyaasiyiin baa soo maray. Maalin walba nin bay Itoobiya keensanaysay. Ma wada dhahay rag way wada xumaayeen, rag caaqiliina waxgarada oo xishoon ayaa ku jiray oo badan. Laba arrimood un baan uga jeedaa, saddex arrimood, saddex nin oo u dambaysay, saddex nin oon isleeyahay Lugbuur, Cabdi Iley iyo Ina Cagjar marka laga yimaado, inta kale Lugbuur baa ugu liitay. Waxaan xusuustaa gabadh uu waraysanayay wariye Ingiriisa oo ay leedahay 9 carruuran haystaa, waxaan siiyana mahayo, ooyeysa gabadha dhafoorkeeda haddaa artaad yaabayso, oo uu leeyahay waa beenteed. Waan xusuustaa.
Intii kale ee soo martay deegaanka ee qabiilka Ogaadeenka ay dad xishoon hayay ahaayeen. Laba nin, laba nin. Anuu qofka dadka bini'aadamka ah, qofka bini'aadamka inaan engegsaana ma jecli, laakiin qofku wuxuu yahay inaan sheegaan jeclahay. Waxaa laga yaabaa in Cagjar markaan ka hadlo qola kale inay dhahaan Cabdi Iley iyo Cagjar maxaad soo agdhigaysaa? Dee anugu nina uma joojiyo oo qofku wuxuu yahay unbaa sheegaa. Haddii waxa aan sheegaa ay wax ka khaldan yihiinna, qofka ila doodi karaa, igala hadli karaa, wuu ii sheegi karaa. Intaa marka laga soo gudbana, jaaniska ina Cagjar uu helay nin helay oo maamulkaa soo maray ma jiro. Ninka labaad ee ugu xumaa Cabdi Iley marka laga soo gudbana wuu ahaayo Cabdi Iley. Waxaan aaminsanahay ina Cagjar jaaniska uu helo hadduu helay inuu ka fiicnaan lahay baan aaminsanahay anugu, because isagoo aan wax isdilahaya jirin, isagoo oo nabadgelya jirtay, isagoon Etoobiya is haysata jirin, isagoo la rabay dadka in laysu keeno, isagoo la rabay dadka in la midayo, unbuu reebel uu leeyahay waran baa ku taagan waran. Waxaan maqli jiray maciir sokeeyaad qabtaa mise calool hoosteed, ciddi hoosteed baa laga hayaa. Ujeeddadan example ka soo qaatay laba qodob weeye. Gobolka Ogaada inaan ugu soo qaatay laba qodob. Haddii ay jirto arrinta aan sheegayo wax ka khaldan, qoraal baad iisoo qori kartaan, waad igu beenaan kartaan. Waxaan sheegaya hadday sax yihiinna igu taageera, billah calaykum. Cabdi Iley ninkii lo odhan jiray, dadka uu leynhayey ee kumayaalka gaadhahaya gobolka Ogaadeen oo ku laayey, dadka uu iyagoo nool aasahayey ee gobolka Ogaadeen uu ku aasahayey, dacadigii iyo jirdilkii iyo kufsigii waddanka ka dhacahayay uu samaynayey, ma qabiil buu u samaynayey mise wuxuu u samaynayey gumaysi oo adeegid iyo kursi jacayl? Su-aashaa jawaabteeda idinkaan idinka rabaa inaad isoo qortaan, daacadna ka noqda. Ma jiraa qabiil gobolka Ogaadeen dadka degan oo Cabdi Iley si gooni uu leynayey? Way jiraanoo siday ku jiraan baan idiin sheegi dee. Ragga madaxda ah ee ONLF iyo xubnaha ONLF, duurka hadday jiraan iyo dibadda hadday jiraanba, dadkooda si goonuu u leynaya, laakiin qabiil ma ahayn dee. Billah calaykum, qabiil ma ahayn. Qabiil reebel la yidhaahdaan la dagaalamayaa ma ahayn. Awooddii uu lahaa nin yeelan ma jiraa? 200,000 buu ciidanka Liyu Boolisku gaadhay ilaa uu Soomaaliya meel kasta oo ka mida uu maamulo isagu ina Ilay oo sirdoonu joogo oo ninku doono uu ka soo qabsado, oo Hargeysada aad aragtay 34 sano dowladda sheeganaysay bartanka suuqa ninku doono uu ka soo qabsaday. Wadaad Isaaqoo maalin masaajid ka hadlay baan garanaya, masaajidka hal qabaal buu diray laba wiil meel geesaaka nolol iyo geeri lagama warramo. Cabdi Iley gumaysi oo adeegid iyo kursi jacayl buu dadka ku dilahayay. Arrintaa miyaan isku haysanaa? Maya. Ayaan la thanks, jawaabtaad ii soo qortay waan ku arkaa, waa sax, waa run. Kursi uu jecel yahay kursiga iyo gumaysi u adeegid. Waxaa kaloon ku dari karaa wiil illiterate oon aqoon lahayn, experience aan lahayn, aqli ku filanna aan lahayn buu ahaa. Intaaba waan isku darayaa. Awoodda u lahaa nin sil yeeshay oo gobolkaa soo maray ma jiray, ama Soomaali siyaasi oo awooddu lahaa yeeshay? Maxamed Siyaad Barre baa jiraan u malaynayaa. Ma jiro Cabdi Iley awoodda uu ciidan ee soo maray iyo awoodda uu lahaa iyo waxa uu dhulkaa ka samayn jiray. Dulqarnay waan ku soo qabanay wax yariisaado. Ma jirin heerkaa ninka gaadhay. Wax ma ka bedeli dadkii marka laga reebo dad inuu laayay aakhira u dheelmadeen, iyada oo shakhsi walba uu wakhti lahaa oo shakhsi walba wakhtigiisii dhammaaday, isagoo oo dulmi ku dilay, isagoo xumaan badan sameeyey, isagoo dhaqan ahaan dadkii u dilay. Ma jiraa wuxuu ka beddelay dadkii? Hadda waa shakhsi Cabdi Iley. Muxuu ku dambeeyey maalinkiina? Kiniisad baad xidhay inta la yidhi Oroma ina xidhatay oo 5 sano uu xidhnaa oo isagoo tusbax wata uu soo baxay, oo aakharana waxa uga horreeya aynu ognahay. Ilaahay waxyaalaha uu qofka bini aadamkaa dembiyada la galo, dembiyada ugu culus buu dhiigga Islaamka ku jiraa. 500 marka u yar tahay 30,000, maya, 100,000, 200,000 oo qof Cabdi Iley gacantiisa sababtiisa oo ku maqan tahay oo gobolka u dhalatay.
Wuxuu ka beddelay ma jiraa maanta? Dadkii waa nool yahay, dhulkiina waa joogaa. Saakana past is left, ya present iyo future baa u yaalla Cabdi Iley. Ogaadaya saaka ma dhex tegi karo. Saaka intuu dhex tago xorriyad Ogaadaya Cabdi Iley uma tegi karo. Gumaysi isagoo intay soo xambaaraan sidoo kale dad laa ay yidhahdeen ma sheegin, laakiin gobolka Ogaada intuu Cabdi Iley tago saaka kuma dhex ragoon karo oo dhulkii uu dhashay ma tegi karo. Saaka magaalada Dhagaxbuur buu ku dhashay, meel Ogaadaya ka midana ma tegi karo. Kumanyaal uu naafo ka dhigay oo waalidkood dilay baa jooga. Kumanyaal disability ah oo curyaamo ah jooga. Kumanyaal agoon ah oo aabbahood uu dilay oo haraqaaday baa jooga oo aragti ku dilay Cabdi Iley. Kii dhintay Ilaahay baa u qoray oo wuu tegey. Yay saaka dacaru haysaa? Yay dhibaata saaka haysaa? Ka adduunka Alla ku cidhiidhiyey, ka aakhara ay ka horrayso, ka caqligiisuu ku fillaan waaye waa isaga. Cabdi Iley halkaa ayay dhig. Waxaa ii soo hadhay ina Cagjar. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kalena waan u gudbi doonaa. Aqoonta waxa la yidhaahdo, garashada waxa la yidhaahdo, caqliga waxa la yidhaahdo, Ilaahay baa bixiya. Shakhsiga bini aadamka ah lama abuuro laba jeer. Caloosha hooyada maalinkaad ku jirtay waxaa la diyaarinayaa. Ma caaqil baad noqon lahayd? Ma nin caqli badan baad noqon lahayd? Ma geesi baad noqon lahayd? Ma fulay baad noqon lahayd? Ma nin talkative oo hadli og baad noqon lahayd? Ma nin deeqle baad noqon lahayd? Ma Cigaal Shidaad baad noqon lahayd? Noocaad noqon lahayd Ilaahay baa diyaarinaya wakhtigaas, waxbana lagama beddelayo. Dad badan oo inaga mida waxay aaminsan yihiin aqoonta waxa la yidhaahdo iyo inuu iskuul aado ninku inay wax ka tarto. Waxba kama tarto. Examplena waan idin siinayaa. Dadka innaga Soomaalida marka la yidhaahdo, dhaqan baynu lahayn, miyi baynu ku soo noolayn, maxkamad ma aynaa lahayn. Maxkamaddeenu maxay ahayd? Xeerbeegti. Xeerbeegtidaasu maxay ahayd? Dad reer baadiya. Dadka reer baadiya maxay ahayd? Dad illiterate wax baranin, laakiin maxay ku meelmari jireen? Caqliga iyo garashada Ilaahay siiyey iyo wax la jalaalo Ilaahay qofka meel u dhaliyey. Guurti baa isu imanaysa, laba nin baa is haysataa, ma dhiig baa kala galay ama waxba isku haystaan. Waa la dooda, waa la dhegeysanaya. Waa maxkamad aan iskuul soo marin oo sharciyaysan. Waa la isu imanayaa. War maxaad kala tabanaysaa hebel? Muddac iyo muddaci leeyahy. War maxaad tabanaysaa? Hebel baa wax ka tabanaya. Maxaad ka tabanaysaa? Waxaad taa tabanaya. Doodaa loo qorahayaa. Qalin iyo bug inta lagu qoro doodda ay nimanku wada hadlayaan laguma qorahayo. Waxaa la qorahayaa oo maskaxdooda iyo qalbigooda iyo caqliga Ilaahay siiyey iyo garashada Ilaahay siiyey oo hibe u siiyey lagu qoraya maskaxdooda waxay dadkaas ku hadlahayaan iyo hadalkooda isdaba marahaya. Kanu wuxuu ku hadlay iyo kan wuxuu ku hadlay, ma kanaa run sheegaya, ma kanaa been sheegaya, taasay caqliga ku qorahayaan. Waa la doodaya, maanta la doodaya, berri baa la doodaya, saa dambaa la doodaya, maalinka dambaa laysu imanaya, go'aankii gartii baa la goynaya. Hebelow, waad khaldan tahay. Intaad ku khaldan tahay, inta qodobaad ku khaldan tahay baan kuu sheegay. Kaa iyo kaasaa tiri maalinkii hore, kaa iyo kaasaad ku hadashay, kaas iyo kaa waa iska hor imanayaan. Kaa iyo kaasaa tiri, kaas iyo kaas waa iska hor imanayaan. Kaas iyo kaasaa tiri, kaasu sax ma aha. Intaasoo qodobaad ku saxday, intaana waad ku khaldanay, intaasoo aadna ku khaldanay. Maskaxdaa lagu qoraya iyagoo qalin laguma qorin iyo buug laga akhriyayo. Waa la kala qabanayaa. Waad khaldan tahay, bannaankaa mar. Dadkaasu waxay daacad ka ahaayeen oon ree hebel lagu xukumaynin labadaa qof ee ilmaadeerkaa sidii loo kala badbaadin lahaa dhiigooda. Ninkaa garta lagu gooyo garta ma dhaafi jirin, kala dhashay baa ka hor iman jiray, keligii baa meel la istaajin jiray. Garta marka lagu gooyo la yidhahdo waa khaldan tahay, wixii lagu xukumana bannaanku dhigi jiray. Haddii uuna tabaru haynin reerkoodaa soo bixiye laleeyahay oo dembiga ilaa qoysku ka dhashay, qoyskooduna bannaankay soo tubi jireen. Haddii isagu awoodana bannaanku soo tubi jiray. Dhiig baa la isku yeeshay. Dhiiggii si loo kala bogsado, gabadh 100 laga dhaqaajiyo oo reerka ka dhaqaaqaysa lasoo qabanaya. Gorta marka lagu gooyo gabadhaa nin joogsiga 100kii nin ee ninka magtiisii ahaa iyo gabadhaas iyo faraskaas oo xaal iyo xumayna baanu ka bixinay. Ilmada rayaalo tolow raalli naga ahaada, arrinta kamaana wada soconin, maanaa ku raacsanayn, kuma raaci doono. Arrinta saasa lagu dhamayn jiray. Maalin dhaweed waxaan daawaday maalin niman doodahaya.
Shareecada Islaamka in lagu xukumo Soomaaliya maxaad ka aaminsantihin baa la yidhi. Faysal Roble nin la yidhaahda iyo nin kale. Faysal Roble wuxuu yidhi maya, anugu shareecada Islaamka in lagu xukumo ma aaminsani. Kii kalena wuxuu yidhi shareecada Islaamku waa argagixiso. Waan labada waa laba aqoon-yahan. Waxaa laga yaabaa geese kale inay ka fiiriyaan, laakiin dee shareecada Islaamka, qof islaana marka aad tahay, diin islaamna aad ku dhalatay, diinta Islaamka waxba laguma xukumi karo. Anugu dembi weyn baan u arkaa. Aan ku soo gudbo, Ina Cagjar baa ku soo hadhay. Siyaasigan Soomaaliyeed Ina Cagjar oo kale markaan ka soo qaado, wuxuu kala qaybiyey Ogaadeen. Taariikhda intii la noolaa 13 madaxweyne oo ka horreeyey Cabdi Ilaygii dadka leynhayeena dhaho Ogaadeen ma qaybsamin. Ogaadeen hal buu ahaa, hal cadowna wuu lahaa. Waa Ina Cagjar uu qaybiyey. Wuxuu aaminsan yahan kuu sheegay. Marka anigu dadka aaminsan baan ahay Ina Cagjar arrintiisu inay ka shishayso oo colaad Ogaadeen uu ku jiro, Ogaadeen uu colaad ku jirto. Hadalkaygana sumad baan ku dhigaya, waan qodobaynayaa. Haddii isagu kursi rabo, waddadeeda waa la yaqaanaa oo wadduu leeyahay kursiga la rabo oo sakaraatul kursigu wadduu leeyahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna way qabaanoo kaa kulamaba aana yaabnayn. Laakiin hadalkayga sumad baan ku dhigayaa. Maalinkii la doortay, kulankii u horreeyey, safarkii u horreeyey magaalada Dhagax Buur buu Ina Cagjar tegey. Idinkaa laydin leyn jiray, idinkoon baana gacmaha horsan jiray oo Cabdi Ilay baryi jiray. Weli 7 sano Ina Cagjar meeshaa joogaa ma arag. Haddii ay jirtana idinkaa ii sheegi doona. Ina Cagjar oo hadal intuu mikrafoon soo fadhiistay Cabdi Iley iyo wax tagay aan ka hadlin ma arag. 7 sano oo hebel baa sidaa yeeli jiray, it doesn't make sense. Waxay kuu sheegaysaa qofku suu weygu yahay. Wuxuu bilaabay ree hebel baa la leyn jiray iyo ree hebel baa iyo dad baa yaa iska dhigay landheere. Arrinta markaan ku leeyahay cudur Ogaadeen buu qabaana, hadda cudur reer Cabdille isaguna ha jira, laakiin oo qolyuu ku dagaalgelinayaa, qolyuhu ku dagaalgelinaya waa qolyahan reer Abtiga, reer Sahaaq, oo uu leeyahay waxaa idin nacay reer Cabdille, ilaan isagu dantiisu wataa. Laakiin wuxuu iloobay reer Cabdille iyo reer Saaq inay Maxamed Subeer yihiin oo 500 oo sano walaal ahaayeen, weligoodna ayna istilin. Labadiisa shana arrintooda la dhammayn jiray. Colaadna siyaasi yimidna una kala qaybin, suldaanna una kala qaybin, garaadna una kala qaybin. Taas wuu iloobay. Isaguna inuu tegi doono, laakiin reer Saaq iyo reer Cabdille ay sidii ahaanayaan wuu iloobay. Wuxuu sameeyey shirki ka dhacay magaalada Goday oo ONLF lagu doonayay maadi maalinkii la doortay baa Ogaadeen buu sameeyey. Qolyuu ururiyey, Axmed Yaasiin iyo qolyo Makaahiil iyo qolyo yuu ururiye. Wuxuu yidhi waxaayna gumaystay reer Cabdille. Ya qolyo nala joogay oo jabhadda ahaa oo reer Dhagax Buur oo reer Abtiga aana wuu kiciyo. Wuxuu yidhi kursigaynu ilaalinaynaa oo sakaraatulmowdka haddii maaday meesha yimaado isagoo baakilal ka imanaya, kursiga inoo ilaaliya oo reer Saaqa reer Cabdillahi ina nacabe. Dee reer Isaaq iyo reer Cabdille goorma isnaceen? Tol bay ahaayeen. Ya goorma isnaceen? Wiil yar oo axmaare canjeeradeed ku soo koray oo siyaasad baan galahayaa yidhi, oo cudur qaba, oo ciil sokeeye qaba, oo cudur reer Isaa qaba, oo ku reer Cabdille qaba, oo ku Ogaada qaba, ma kala qayban karaa? Maya. Wuxuu aaminsan yahay Ogaadeen inuu minority ku yahay gobolka. Qolyahan reer Saaqa, reer Abtiga iyaga waxaa lagu dagaalgeliyey reebel baa ina nacwo, reer Cabdille Cabdi Iley baa ina leyn jiray. Waa sheekada laga dhaadhiciyey, inkasta oo aan ogahay oo dadka waxgaradku uu ogyahay xaqiiqada dhabta ah iyo dadka in la wada leynhayay. Kuwa la taagan miidiyaho annaga keliya nala dilahaya ilahana waan arkay. 270 qof oo hal qoys ka soo jeeda oo wadhay la dilay, maanguur baa lagu hayaa. Waa jilib reer Cabdille ogow. Iyagoo ee sheeganay miyaad artay? Maya. Keligana nala leynaya iyagoo le miyaad artay? Maya. Reer Cabdille iyo inay reer Calisuyo ka sheeganay miyaad artay? Maya.
Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, marka een hadalkaygaasoo dhan uga soo socday 7 sano oo hebel baa sida yeeli jiray, waxaan arkaya isagoo meelaha wareegeysanaya, isagoo sidii naag la soo guursaday aad moodayso oo Gaarisa ninkaa gafka u gelinayaan arkay. Waxaan dhaqan ogaadeen ba ahayn, waan ku aqaanay axmaara naaga ah oo baarala isagoo shafka saara oo shafka ay saa ugu luxahayaan waan arkay. Qays isagoo shafka saarahaya oo sujuudaya shaab madaxa lahoo aad moodo dadkii abaartii dabardheer dhintayna waan arkay. Haddana wuxuu ku daray, laakiin waxaan la yaabay anugu oy geli waayey, Nadiif ninka la yidhahda Cawlyahan. Maamaama waxay ahayd nin dheer oo cas haddaad aragto doqon u malay, hadduu madax dhow yar yahayna ugu dhaaro maba madax yaraa Nadiif, laakiin dhaqan Ogaadeen ma laha. War marka Nadiifoo kaaga afka lagu gelinaya ina Cagjar afka kuu gelinayo, manaagaad soo guursatay buu ahaa isagu? Same qof dumar aha ma jacayl iyo waxaanu jilaynaa, jacayl baan jilaynaadii dumarku ay dhihi jireenba. Muxuu yahay waxaanu? Dhaqan Soomaalina maaha, dhaqan Ogaadeenna maaha. Wax iga jawaab weli maayo. Cawliyaan baanu diray, Nadiif baanu diray, wax iga soo jawaab maayo. Ina Cagjar isagu wuxuu yahay waan aqaanaa, because waa qof jiran, waa qof buka, waa qof caafimaad u baahan, waa qof cudad u dheer tahay, waa qof cudur Ilaahay geliyey. Taana lama saari kara dee. Ya bal su-aasha yaa ka jawaabi karaa? Ma colaad ka dhexaysaa jirta Ogaadeen dhexdiisa? Maya. Ogaadeen hal baan dhihi, Ogaadeen hal baan dhihi, ina Cagjarna hal baan dhihi. Ina Cagjarow, 500 oo sano adiga iska dhaaf, aabbaha awowga meytidaa awowgaagii shanaad oo noolayn, 10aad oo noolayn yuu Ogaadeen mid ahaa, Maxamed Subeerna mid ahaa. Adiguna ma kala qaybin kartid. Markhaati beenaan inaad u furtay dantiisiina kuu gaadh, waxaa tahayna waa ku ogaaday, adugu waxaa tahayna waa lagu ogaaday, waana waxba kama bedeli kartid. Waxaan arkahayey isaga oo hadlahayo oo leh qof bini aadam oo xidhan ma jiro. Haddana waxaan maqli jiray mawmuul baa ilasho dhowaa. Isla hadalkaa hadalkii ku xigay wuxuu leeyahay odayaal intuu soo shiriyey maalinkii ku xigay wuxuu leeyahay, idinkuma maxkamad baatiin markaad ka hadlaysaan qofka xidhan? Oo qof dhakhtar u baahan hadduu tol leeyahay oo ina Cagjar tol leeyahay iyo dad uu ka dhashay hadduu leeyahay, dhakhtar baa la geyn lahaa, minakobiyada la gelin lahaa. Laakiin Etoobiya waxaaba nabatayba maalin walba mid waalan oo dhakhtar u baahan oo minakobiya ku jira inay noo keento, oo waalan oo fulay ah oo tuka ah oo yal ah. Uqubada aanu qabno badana, Ilaahay uu dembigan kaa gallay weyna. Ya cuqubada aanu qabno weynaa, tolo maxaa nalaga jarahayaa? Diinta haddii la yidhahdana xaggaasay ka shogo dadka qur-aanka iyo cilmiga loo doonan jiray diinta islaamkaan ahayn. Akhlaaq iyo dhaqan haddii la yidhahdana dadka Soomaalida ugu roon baan nahay. Tolo maxaa nalaga jarahayaa? Ya mid yidhaahda ma lisma dhimanin iyo mid yidhaahda ma maxkamad baa tihiin, maxaa idinka dagay siyaasiyiinta oo 8 sano dadka bini aadamka ah marka uu waxbaan xukumahayaa leeyahay, wuxuu ka hadlaa past, present iyo future. Waxa uu soo qabtay pastigii, hadda waxa uu qabanaya gacanta kula jiro iyo waxa u qorshaysan inuu qabto, saddexdaa midna kama hadlayo, because waxba ma yaallo. Reebel colaadeed buu meesha u yimid, meeshaba inuu reebel la dagaalamuu yimid. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya war dhibaatadana haysata, war qof waa ninba maalin buu waryaa, war qofba maalin buu guboobaa. Gudnimadu waxaa weeye farahaaga ood ku doorataa ugu daran. War dadkiinan ogaadeen ko hal baan idin leeyahay, hal baan idin leeyahay. Odayaasha wadagarhka waaweyne ninkaas intuu soo shiriyey meesha xogta aan hayo, qoyskii 7da sano uu la dagaalamahayey ee meegga u qaadanhayey ee uu xidhxidhahayey ee wiilashooda xidhxidhahayey ee waasyadooda caayahayey ee sultaamadooda caayahayey, hal jiri waan ogaadeen ahayn oo reer Cabdille la yidhaahdo, oo isaga uu leeyahay Cabdi Iley baa ka dhashay. Haddii Cabdi Iley haddii la yidhahdaa dhaqan ree wali reer Dhagax Buur, weli cari reer Cabdille ma arag. Adiga iyo isaguna Dhagax Buur baad ka soo jeedaan. Dhibaatada Ogaadeenna labadaa un bay ka timid, hadda labadiina bay ka timid. Qof binaadam wadda firi kara ma jiro. Qabdaare raggii ka soo baxay xukumi jiray Khadar Macallin iyo waxay dhibka u geysteen miyaynu aragnay? Maya. Dad ay wax yeeleen miyaynu aragnay? Maya. Qoraxay waxaa ka soo baxay ina Daa'uud ina Dulaan Raflaa ka soo baxay, wuxuu wax yeelay dad miyaynu aragnay? Maya.
Lugbuur baa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay Daawud maya Wareer buu ka soo baxay. Intaasoo nin baa ka soo baxday Qoraxay. Dad wax yeelaan miyaynu aragnay? Maya. Ogaadeenay kala qaybiyeen miyaynu aragnay? Maya. Cudur Ogaadeen dhexdiisa miyaynu ku aragnay? Maya. Caqliga Ilaahay baa bixiya, garashadana Ilaahay. Ogaadeenoo hal baan idin dhihi, hal baan idin dhihi. Qofka buka wuu tegahayaa, cudurkan isagaa la tegi doonaa, meesha ay geysana waynu arki doonaa. Inay axmaaradiisiiba iska dhex galae adduunka nin ka fulaysan ina Cagjar oo yal haddaad tidhaahdana wuu lali ma jiro. Saaka nin noolaan kara saaka haddii meesha uu ciidanka isku ilaalinhayo haddii uu ka tagana hebel waa bakti ma maqashay. Adduunka waxaa kugu xun qof meyd ah oon waxna kala goyn karin oo cudur qaba. Dagaankii baa hubka la iskala soo galaya oo magaalada Jigjiga hubka lagu kala gadanaya oon xogtaan hayaa lagu kala gadanaya. Hubka Hargeysa laga keeno wallahi beer iskama kaali. Waad artay dawcawaley baa lagu yahay hal qoys oo ka soo idoora oo ka yimid bahashii baa dhulka yaa lagu laynhayaa, yaa dadkii yaa maalin walba ciidankiisi lagu laynhayaa oo uu ku dhici leeyahay. War haddee dadkii kale way iska celiyeen Ogaadeenow ina Cagjar dadkii kale way iska celiyeen, kumana dhiiran karo. Oo waa fulayga aad aragteen idinku baad dhiigga faraha u gelisaan oo si fiican u tiimbisaan oo isagana iska celisaan. Siyaasiyiinta kuwaasaan ka soo qaadaya ina Cagjar waxba kama bedeli kartid, kumayaal sano la ogaaday waa soo jiray oo war example isagaan idinka soo qaatay. Siyaasiyiinta kale ku soo hadhay Xasan Sheekh Soomaali buu kala qaybiyey, haddana Hawiyuu kala qaybiyey. Hawiyaa kala fadhiya, Abgaal baa kala fadhida. Abgaal iyo Hawiya boqolaal sanay soo noolaayeen, isagun baana tegi. Hadduu siyaasiga Soomaaliyeed naf leeyahay oo wax nafle uu yahay, isagu inuu tegi doono. Laakiin dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waqooyi galbeedna waynu isla ogeyn Muuse Bixi iyo arrintiisii. Cirana hadda waynu ognahay qolyaha reer waqooyi waa cadiifi oo iyagu qolyahan ina Cagjar iyo gruubkiisa iyo qoladan Hawiyay la mid yihiin. Danina waa isku gruub, intaa israaci. Haddaan dee sheega ninka ugu roonay hadda qabiilkiisa aan kala dilin ee qabiilkiisa colaa dhex dhigin, haddaan idin sheego waxaad dhahaysaan waa qabyaaladaynaysaan. Laba nin baan hayaa, Firdhiyo ninka la yidhaahdiya iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe siyaasad Jubbaland inuu rag u hoos fadhiista aanu dhalanin gobolka wuu diiday. Xasan Sheekhna saasay isku hayaan, laakiin Ogaadeen ma kala qaybinin dee. Ogaadeen waa fartaa nin lasoo diro shilme lasoo siiyey mooyaane, Ogaadeen ma kala qaybinin. Hal qabiilka Ogaadeen baa la wada difaacaya. Kuwa xidhxidhan ee magaalada Jigjiga maxaabiista ku ah, kuwa u xiga annaga ah, fikirka ay wateenna kuma raacsanin. Ya annagaa dad u xigna fikirka ay wadeena Jubbaland inuu Xasan Sheekh burburiye ana kuma raacsanin anugu shakhsiyan. Ya Axmed Madow Ogaadeen ma kala qaybinin. Kuwa meelaha ka dhadhawaaqahaya oo ka hadlahaya baan arkahaya oo leh Ilyaas Bedel iyo dhinac Alidheeri iyo odaygii kale ee Rewaskooshin ka hadlahayo oo le niman baa maxaabiisa, iyaga oo siyaasadda ku fashilmay oo uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Shakuul ee Makaahil aan arkayo oo Nairobi shir ku qabtay. Inaadeerow Shakuulow ninka la yidhaahdow, Jubbaland intaan ogaabaad meegga u qaadanaysay. Ilyaas iyo ina Cali Dheere iyo ninka la yidhaahdo waxba annagaa kaa xigna oo reer Cabdilala ah, weliba reer qoysoo sana la siyaa in ayna Jubbaland iyo Ogaadeen wax u geysaninna Ogaadeen bay meesha ugu xidhan yihiin oo weliba reer Cabdillaha aad sheegaysa ugu xidhan yihiin oo odayaashoodii baa meesha geystay. Anaa kuu sheegaya runtee, iyagaa geystay oo iyagaa kula socda. Haddii aan lagula soconin oo waxgaradka Ogaadeen Jubbaland ninka burburinaya in intaa hawshu dhammaanaysa lahayo, haddii ayna iyagu keenin ma ayna dhacdeen. Ina Cali Dheere iyo Ilyaas Bedel iyo odaygii reer Waaskooshin waa niman reer Cabdillaah. Axmed Madoobana waa nin reer Cabdillaah. Ogaadeenna isagaa kursigan kada ku matalayo Jubbaland hadda jooga. Dee ninka reer Cabdillaah hadduu Jubbaland burburinaya, anigu xaq waxaa la igu leeyahay inaan qabto oon anugu qabto anuu reer Cabdillaah. Haddii ayna nimankaas ku raacsanayna, nimanka aad sheegayso xabsiga wax alla waxay qabaanna ma jiro, gurikooday joogaan, siyaasadantoodu intay dhammaanaysayna meesha joogaan, ilaayoorkood bayna u joogaan, colaadna uma joogaan, xumaanna uma joogaan. Haddaad aduu kursiga inaad ku Jubbaland adoo intaa meegga u qaadanayaan ku arkaya aad qiil ka dhiganayso Jubbaland, Axmed Madoobe intuu joogo annaga oo reer Cabdilla ah War wixii ka yimaada ee reerkanaga ka yimaada annagaa qabanayna, annagaana waajib Ogaada noogu leeyahay. Adiga reerkiinnu markuu Makaayil qabsado, kuwa reerkiinna la soo dira sidaa doonta ka yeel. Waxbaanu uga awrkacsanay inaadeer aan kala xishoonnana, xidid baynu nahay. Shukuur Shakuurow, aynu kala xishoonno. Ilyaas Bedelna uma hiilinaysid, annagu nala dhashay, annagu inaadeerkana yahay, waxba kaama gelin. Taasaan ku leeyahay adigan. Gaadhsiiya Shakuul oo daaqadda uga tuura, oo gaadhsiiya kuwa shirka qabanhaya, oo gaadhsiiya kuwa bukayna Cagjaree ciilka sokeeye qaba, gaadhsiiya. Labada nin ee kale aan isleeyahay saaka reerkoodii mayna qaybinin oo daacad bay ku taagan yihin. Axmed Madoobe hadduu Jubbaland uu colaadu hayo, waa nin reer Warfaa ah inaadeer. Ilyaas Bedel umuuna xidhnaadeen iyo ina Cali Dheero oo iyo odada reer Ugaaskooshin, waa niman reer Cabdillaah, umayna xidhnaadeen haddii uu yacnaha uu iyaga colaadu qabo oo qabiil u qabo. Laakiin Jubbaland kula inuuna nina kula gorgortamin waa go'aan Ogaadan ka yaalla, waa go'aan Ogaadeen leeyahay. Ogaadeen isagaa iskale Jubbaland. Qof bini aadama oo wax laga weydiinaya Jubbalandna ma jiro. Qofkii Ogaadeena lasoo kaxaystana ama xabsi guri baanu ka dhigan ama annagaa u tashanayno ou nala dhashay. Qof bini aadam oo la weydiinayana ma jiro. Ra-iisul Wasaare Xamse, qof baa iisoo qoraya SSC iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Ra-iisul Wasaare Xamse hadee hawshii waajibkii uu lahaa waa gutay, laakiin far baa ii godano hawsha uu qabtay ee SSC walaalkaa oon dhiban dhaxal macaana dan iyagu ay leeyihiin iyo Daarood oo bannaanka labadoodii maamul ka tahay baad ku mutaysateene haysta wixiina haystaan idin leeyahay reer Khaatumow. Anugu waxaan idin leeyahay inta ay maqan yihiin labadaasu waxa aad ka goosan kartaan. Xasan Sheekh baa anugu maamul dhisay, Xasan Sheekh baa dhisay maamul Daarood, aniga ima gelaysa, laakiin inta ay irmaan tahay maala. Xamsena xisbi buu arrintii fudinayaa, laakiin danta innagu aynu leenahay waxaa weeye inaynu hello. Laakiin waxay ku dhiiran waayeen kuwo ka horreeyey oo Daarood ah oo weliba hartisi ah oo Daarood ah oo Mareexaan ah oo madaxweyneyaal ah oo suur sheegay buu ku dhiiraday. Taana anugu abaalkeeda waa ugu hayaa. War ninku intuu leeyahay lama dhagro. Anuu siyaasaddiisa waa ka soo horjeedaa iyo maalin walba inuu Jubbaland ku duulo oo meeshuu ka soo jeeday uu ku fadhiya kursiga ya Jubbaland. Qaar baa wuxuu soo qoraya waa laydinka qabanayaa. Ninka naga qabanaya Jubbaland ha yimaado. Meeshan tadaas xal ma yaallo adeer macaane. Geeska Afrika awood iyo qori baa lagu joogaa, no doubt. Jubbaland ninka ku doodahaya dhulaan lahayn ku doodaya noogu yimaado. Anugu intaasaan idin dhihi. Waxaana laga haystay Jubbaland ee Soomaaliya siyaasaddeedana bannaanka aan uga ahayna Etoobiya unbay ahayd. Dagaal dambe oo Etoobiya annaga aana dhex marana bannaankaasaanu ka nahay. Soomaali baanu u soo jeedsanay. War 100kii sane Etoobiya aanu ka hor jeednay bay Soomaali cadow lagu haysay oo waddanka uma dhalanin iyo waa jaajuus iyo waddanka ma laha iyo Ogaadeen sidan maaha. Calankii hadda shanta qaaradood, shanta xidigood ahaana waan ku jiraa oo dadka ugu muhiimsan baanu ahayn. SYL idin xoraysa meesha lagu soo aasayna Jigjigay ahayd. Nin bini aadama oon wax ka weydiinaynana ma jiro. Waraad baan idiin salaamaya Soomaaliya, waa salaamadii. Salaamu calaykum.